Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha Dhigaal News. Warbaahinta Somali Stream oo uu Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay leedahay ayaa weerarkii ugu baallaa kusoo qaaday Somaliland iyo maalgashigeeda iyo weliba sidoo kale aqoonsiga ay Somaliland ka heshtay gumaysaha Israa'iil. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina ay bannaanka soo dhigi doonaa dhacdooyinkan iyo warbixinahan lagu baahiyey barta Facebooka iyo barta website-ka ee warbaahinta Somali Stream ee dalka Qatar laga leeyahay, gaar ahaan Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdaa uu u yahay nustambeedka xogaha ay qorayso Somali Stream. Haddii aad aragtay, inta badan macnaheedu waxa weeye warbaahin ay leedahay Qatar. Waxaa maamula ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Cabdinuur, islamarkaasina waxa ay isku deegaan hoose yihiin ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakiil siyaasadeed dalka Qatar. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qormo la yaab leh oo dabcan isku lifaaqay, islamarkaasina waxyaabo badan oo aan isqabanayn xilligan uu dabcan isu keenay, islamarkaasina uu keenay in shirkadda maalgashiga DP World ninka isagu ka ah maamulaha oo dabcan Epstein iyo sidoo kale arintii kiiska Epstein iyo sidoo kale waxyaabahaas la xidhiidha, oo dabcan iyadoo ah sheeko inaga weyn islamarkaasna aan qusaynin dadkeena xariirta ah ee muslimiinta ee Soomaalida, ayaa isku lifaaqay. Markan waxaanu soo bandhigayaa xogo la yaab leh oo dabcan qarsoon, waana fariin dabcan ay ka muuqato in dana siyaasadeed laga leeyahay dabcan, laakiin wixii danaha siyaasadda laga leeyahay waynu iftiiminaynaa. Sidoo kale wixii annaga ina khuseyn haddii ay dabcan bulshada Somaliland tahayna halkan ayaan kusoo bandhigaynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland waa warbixintii Somali Stream oo dabcan laga leeyahay dalka Qatar, islamarkaasina wakiilo siyaasadeed ay u yihiin Fahad iyo sidoo kale Cabdinuur ay qoreen. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sanadkii labaad kulan weyn oo caalami ah kaga qayb galay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ka qaybgalkii sanadkan ayay ka duwanaa marka la eego midkii 2005, markaasoo Cabdiraxmaan Ciro ay kulanka ka qaybgalay isagoo sheegay inuu yahay dal aan la aqoonsanayn. Haddaba warbaahinta Somali Stream waxay baahinaysaa warbixin baaritaan ay warbaahin caalami ah ku sameysay sida uu ku yimi xidhiidhka Somaliland iyo Israel, sheekooyinka qarsoon ee lagu karkarinayo qolka faxshiga ee Epstein, sida gudoomiyaha DP World uu u adeegsaday fasahaad iyo shaqaale Israa'iil xidhiidh uu la leeyahay aabbaha foolxumada caalamka oo ka sheekeynaya, iyo wixii dabcan lagu qoray boqolaal email oo dhex maray labada nin oo maleegaya foolxumo dalalka Islaamka ee dabcan u muuqda in ay 20kii sane u dambeeyay dhacayeen. Haddaba saaxiib, waxaa kuu muuqanaysa halkan in Epstein iyo sidoo kale ninkan shirkadda Dubai ka ah maamulaha ay iyaga dhex mareen waxyaabo qaab daran, islamarkaasna iimaylada markaad ahaato muujinaya dabcan wax aan haba yaraatee sal iyo raad ku lahayn dhaqanka Islaamka, taa beddelkeedana aan ahayn wax bulshada reer Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland muslimiinta u qalmanayn. Tan ayaa dabcan warbixintu ka jawaabaysaa maxaa xilligan lagu soo beegay aqoonsiga, maxaase la gudboon dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Tani waxa ay warbixintan dabcan ku dhex muujinaysaa, waana qoraal bartilmaameedaya in lagu daabacay, waana raadraac markhaatigiisa wata oo dabcan ay iyagu sheegeen inay soo turjumeen. Haddaba warbixintan dabcan waxyaabaha layaabka lee ku xusan waxaa ka mid ah maxay tahay himilada Israa'iil ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Dadkan dabcan Carabta qaybo ka mid ah, gaar ahaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiintan dabcan gacanyayaasha oo ah gumaysiga Israa'iil, waxaa ka muuqata dabcan in ay aada ugu dhegan ugu yihiin heer ay gaadheen inay Kacbadii Islaamka dabcan maradii saarneed intii qaadeen ay u geeyeen ninkan Yahuudiga ah ee aabbaha foolxumada. Haddaba qorshahani waxa uu ka soo bilaabmay xeebaha Gacanka Carabeed ilaa Geeska Afrika, waxaanu gaadhay meel aan kasii fogeyn oo aan ka baxsanayn qaaradda Afrika. Abu Dhabi waxay si gaara xoogga u saartay gacan ku haynta Badda Cas, marinka ugu muhiimsan ee ganacsiga adduunka iyo sidoo kale isku xidhka qaaradda. Dabcan halkan waxaa ku qoran xogta ay dabcan warbaahinta Somali Stream daabacday, waxyaaba badan oo aan innaga oo bulsho Islaam aan xilligan suurtagalka ahayn dhankeenna, isla markaasna muujinaya dabcan qaabdarro badan. Laakiinse Somali Stream sideeda kale.
Marka waxaan Epstein iyo laga yimaado, waa warbaahin aan iyadu ogoleyn dowladnimada Somaliland, islamarkaasna kooxo si gaara u abaabulan dalka Qatar iyaga laftirkooda mushaar ka qaata, maadaama dalalka Carabeed ee Khaliijku yihiin dad iyagu isku dhow. Kuwan waxay la safan yihiin dalka isku taga Imaaraat, kuwan waxay la safan yihiin dalkaasi Qatar, waxaanay dabcan u yihiin wakiilo siyaasadeed, sida la ogyahay Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya, waana nimankii keenay kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay rabaan dabcan, islamarkaasina ay ku sheegayaanba iyagu in ay Qatar wanaagsan tahay, islamarkaasina Imaaraadku u xun yahay. Waa sakaaro laba tun oo la kala qalamo leh haddii ay sidaa tahay, ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Sida ay dabcan muujinayaan wakiilada Yuhuudda, waxa ay fashay islamarkaasina Imaaraadku isbahaysiga dhagareed u yeeshay, isagoo ujeedkeedu yahay in gacan ku-dhigidda marinka muhiimka ah, waxaana hadafkoodu usii marayeen inay aqoonsi caalami ah u raadiyaan maamulka Hargeysa, oo dabcan isagoo halkan ku tilmaamayo maamulka Hargeysa, islamarkaasina uu dabcan sheegayo in ay dabcan halkaasi ku istaajiyeen aqoonsiga Somaliland. Tallaabadan markiiba la kulantay diidmo xoogan ayaa ka timi beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo u arkay mid wax u dhimaysa madax banaanida iyo midnimada dalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Abu Dhabi waxay si dhaqaaqday iyo sidoo kale ay dhistay dowlad gooni ah oo ka hana qaaday koonfurta Yemen. Si intan baa haddaba muhiim ah, saaxiibayaal, waa siyaasadii oo toos ah marka laga yimaado faylasha Epstein ee qaabka daran, islamarkaasina muujinaya isaga iyo duulka Carbeed wixii. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha Dhigaal News. Warbaahinta Somali Stream oo uu Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay leedahay ayaa weerarkii ugu baanaa kusoo qaaday Somaliland iyo maalgashigeeda iyo weliba sidoo kale aqoonsiga ay Somaliland ka heshtay gumaysaha Israa'iil. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina ay banaanka soo dhigi doonaa dhacdooyinkan iyo warbixinahan lagu baahiyey barta Facebooka iyo barta website-ka ee warbaahinta Somali Stream ee dalka Qatar laga leeyahay, gaar ahaan Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdaa uu u yahay nustambeedka xogaha ay qorayso Somali Stream. Haddii aad aragtay, inta badan macnaheedu waxa weeye warbaahin ay leedahay Qatar. Waxaa maamula ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Cabdinuur, islamarkaasina waxa ay isku deegaan hoose yihiin ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakiil siyaasadeed dalka Qatar. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qormo la yaab leh oo dabcan isku lifaaqay, islamarkaasina waxyaabo badan oo aan isqabanayn xilligan uu dabcan isu keenay, islamarkaasina uu keenay in shirkadda maalgashiga DP World ninka isagu ka ah maamulaha oo dabcan Epstein iyo sidoo kale arintii kiiska Epstein iyo sidoo kale waxyaabahaas la xidhiidha, oo dabcan iyadoo ah sheeko inaga inaga weyn, islamarkaasna aan qusaynin dadkeena xariirta ah ee Muslimiinta ee Soomaalida, ayaa isku lifaaqay. Markan waxaanu soo bandhigayaa xogo la yaab leh oo dabcan qarsoon, waana fariin dabcan ay ka muuqato in dana siyaasadeed laga leeyahay dabcan, laakiin wixii danaha siyaasadda laga leeyahay waynu iftiiminaynaa. Sidoo kale wixii annaga ina khuseyn haddii ay dabcan bulshada Somaliland tahayna halkan ayaan kusoo bandhigaynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland waa warbixintii.